Godxaar waa goob si weyn looga cawday muddo dheer. Dadweynaha xaafadda ku dhow ayaa si joogta u muujin jiray walaac iyo cabasho ku aadan wasaqda lagu shubo halkaas. Waa meel aan xindaab lahayn, taasoo keentay in xoolaha iyo carruurta si sahlan ugu dhacaan. Markii uu xilka la wareegay gabanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jeer, waxa uu ballanqaaday inuu wax ka qaban doono dhibaatadaasi oo muddo fog dhibaato ku ahayd bulshada deegaanka. Waxaana tillaabadii ugu horreysay ahayd dhisidda gidaar hareeraha Godxaar laga dhisay si loo xiro una xafido deegaanka, loogana hortago gelitaanka xoolaha iyo carruurta. Gabanaha waxa uu dadaal dheer u galay sidii uu heli lahaa dhaqaale lagu hirgeliyo mashruuca xal buuxa u noqon kara dhibaatada Godxaar. Dadaalkaasi wuxuu midho dhalay markii uu Bangiga Adduunka ka helay taageero lagu maalgelinayo warshadda daaweynta wasaqda ee loo soo gaabay FSTP. Tani waxay ka dhigan tahay in meel aan awalba u adeegsan jirnay sidii god wasaqeed hadda loo bedelay halkii horumar laga hirgelin lahaa. Warshadda cusub ee casriga waxay si deegaan ahaan waafaqsan u sifaynaysaa wasaqda laga soo ururiyo musqulaha iyo nidaamyada nadaafeed ee magaalada. Tani waxay si weyn uga hortegaysaa faafidda cudurrada halista sida daacuunka iyo shuban biyoodka, waxayna yaraynaysaa khatarta wasaqaynta biyaha mara dhulka hoostiisa. Faa'iidooyinka kale maxay yihiin? Soo saarista bacriminta dabiiciga ee loo yaqaano biofertilizer oo beeralayda deegaanka ka faa'iidaysan karaan, tamarta biogaska loo yaqaano oo laga dhalin karo wasaqda loona adeegsan karo cunto karinta iyo isticmaalka korontada. Haddaba, maxaa caqabad ku noqday hirgelinta mashruucani muhiimka? Inkastoo mashruucan yahay mid muhiim u ah nolosha dadka reer Wajeer, haddana waxaa weli jira caqabado hortaagan hirgelintiisa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in siyaasiyiin dano gaara leh ay caqabad ku yihiin fulinta mashruucan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar doonaya in mashruucan dib loo dhigo ilaa ay iyagu xukunka qabtaan, si loo arko inay iyaga hormood ka yihiin hirgelinta mashruuca. Haddaba, danta reer Wajeer halkay ku jirta?